Kula talinayaa raggaa horey waxaad yeeshaan dantiinna shakhsigaa ha u burburinina mustaqbalka dadkiina. Inaad adugu xildhibaan ka noqoto dhowr sano halkan oo mushahar ka qaadato waxaa ka weyn oo kaaga fiican SSC Khaatumo iyo gobolladoodu inay wax noqdaan, inay maamul noqdaan. Haddaa madaxnimo rabto, halkaa madaxnimo ka raadso. War hoy dadka reer Puntlandow, war siyaasiyiinta murashaxiinta ahow, war madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wakhtigii kasii dhammaanayow, go'aan taariikhiya baa laydinka baahan yahay. SSC ha burburinina, dhaawac ha u geysanina dadka halkaa ka imaanaya dan shakhsiyadeed iyadoo la eegayo maamulka maanta halkaa ka dhismay oo ka soo baxay oo maanta muxuu ahay rabo inuu cagihiisa ku istaago dan shakhsiya oo qof murashaxoo raba dhowr xildhibaan inay usoo baxaan si uu cod ugu helo, yaan lagu baabi'in. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dhammaan warbaahinta saaka halka isugu timi, markii ugu horeysa waxaan idinka mahad celinayaa soo ajiibistaad soo ajiibteen yeeristaan idin yeeray. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo saaka war-saxaafadeed ku saabsan xaaladaha waddanka kusoo kordhay, anigoo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee doorashadiisa loo madlan yahay 8 Janaayo 2024. War-saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo go'aamadii ay gaareen isimada iyo maamulka SSC Khaatumo oo aan horey uga hadlay. Sidaa la socotaan, doraad baan qoraal ka soo saaray. Qodobka labaad waxa weeye doorashada Puntland oo hadda taagan oo loo madlan yahay in la qabto 8 Janawari iyo saameynta go'aankaas uu ku yeelan karo iyo sidii xal loo xalku muxuu noqon karaa, inaan markaa anigu aragtideyda siyaasadeed, anugu ah nin murashaxa, inaan halkan ka dhiibto dadkana usoo bandhigo. Haddaan ku hormaro arrinta go'aamada SSC Khaatumo gaareen, anugu sidaan horey u sheegay arrintaa waa soo dhoweeyey. Waxaana u arkaa inay tahay wax u danaynaya masiirka dadka halkaas degan. Sidaynu la soconno, meeshaas dhibaatooyin baa ka dhacday, kala qaybsanaan baa ka jirtay, ciidamo meelo kale kasoo duulay baa haystay. Dadkaasu laba go'aan oo taariikhiya bay gaareen. Labadaas go'aan oo taariikhiga oo ay gaareen, mid wuxuu ahaa February 6deedii 2023, wuxuuna ahaa go'aan sheegaya in ay samaystaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Arrintaasu waxay keentay dadkii halkaas deganaa inay midoobaan oo midnimadoodii hagaagto, dalkoodiina xoraystaan, ciddii haatan ehel ahayd oo u soo gurmatayna iyo iyaguna ay ku guulaystaan dalkoodii inay xoraystaan. Midda labaad waxa weeye go'aankii ay gaareen 23kii Disembar oo ahaa kaas daba jooga oo ahaa inay ka baxeen maamulka Puntland. Anigu Axmed ahaan waxaan qabaa in la ixtiraamo go'aamadaas, in go'aamadaa la ixtiraamo, inaan la farafarayn, inaan lagu xadgudbin dadkaas. Waynu la soconnaa hadda geopoliticska waddanka ka socda. Dadkaas waxay degan yihiin meel xasaasiya, meel ka duwan meelaha kaleeto oo waddanka. Geographic problem baa jira. Waxaa loo baahan yahay in meel dheer wax laga eego, in meel dheer wax laga eego, in la ilaaliyo midnimadooda iyo wadajirkooda, sida iyaguba ay sheegeen oo ay yidhaahdeen go'aankan kharaar waxaan u gaarnay inaannu dantayada iyo dadkayaga midnimadiisa ku ilaalino. Ayaa looga baahan yahay madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta Puntlandna inay intaa fahmaan oo ogaadaan in wixii intaa ka duwan ay tahay wax dadkaas iyo maamulka halkaa ka dhashay oo SSC Khaatumo la baxay curyaaminaya inay tahay. Anugu marka taas horena waa uga hadlay, haddana intaasaan ka leeyahay oo ka soo jeedinaya. Waxaa iigu xigta waxa weye qodobka labaad oo ah doorashada Puntland. Anugu waxaan qabaa aragti ahaan, horta Puntland sideedaba waxay ku dhisan tahay waa qabaa'il isu yimi iyo gobollo isu yimi oo heshiis bulsho galay bay ahayd.
Haddii haatan gobollo ka mid yidhaahdaan waa ka baxnaynaa, dee waxa weeye waa caadi, intaasaa uma baahna referendum iyo cod laga qaado dadka, uma baahna. Awalba go'aamo isimo iyo qabiilo baa lagaga mid noqday Puntland, haddana iyadii baa lagaga baxay. Anugu waxaan qabaa doorashadu inay wakhtigeedii ku dhacdo. 49-ka xubnood oo soo haray, oo marka laga reebo 17-ka xubnoodna, doorashadii in lagu galo, muxuu ahaa, waa lagu geli karaa. Duruuf sharci oo diidaysana aniga iima muuqato. Waa run oo baarlamaanka Puntland wuxuu ka kooban yahay 66 xubnood, laakiin sharcigu ma aha haddaan 66-ka xubnood fadhiyin goobta go'aan lama gaari karo, meelay ku qoran tahay ma jirto. Haddaan 66-ka xubnood fadhiyin goobta wax lama dooran karo, meelay ku qoran tahay ma jirto. Baarlamaanku siduu go'aanka ku gaaro waynu la soconnaa. Markuu baarlamaan cusub yimaado, 49-ka xubnoodoo yimaada, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku xeer bay leedahay. Xeerka ay leedahayna waxa weeye murashaxii hela 44 cod yaa wareegga koowaad ayaa automatically noqonaya madaxweynaha Puntland noqonaya. 44 xubnoodna waa fadhidaa goobta, ka badan baa fadhiya. Taas hadday suuroobi weydo, saddexda murashax yaa oo ugu cod badan ayaa u gudbaaya wareegga koowaad. Wareegga labaad marka u gudbaaya wareegga labaad, wareegga labaadna labada murashax oo u cod badan ayaa u gudbaaya wareegga saddexaad. Wareegga saddexaadna waxaa lagu kala baxaya haldheeri. Anuu marka waxaan qabaa 49 doorasho waa lagu geli karaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waa lagu dooran karaa. Madaxweyne ku-xigeenka la dooranayo, maadaama dadkaasu yidhaahdeen qof madaxweyne ku-xigeen oo gobollada ka socda isma sharxi karo, anigu waxaan qabaa inay isa soo sharaxaan dadka kaleeto oo daaroodka ah oo ka tirsan gobollada. Madaxweyne ku-xigeen ka socda Galdogob baa isa sharxi kara, mid ka socda Baran baa isa sharxi kara, mid Boosaaso ka socda baa isa sharxi kara. Dadka hartiga oo meeshan ku midoobay oo wax ka dhistay oo weli leh annagu waa ka tirsannahay ayaa xaq u leh inay isa soo sharaxaan. Anigu marka waxaan qabaa waxa weeye doorashadii ha la qabto, wakhtigeedii ha lagu qabto, 49-kii xubnoodna ha lagu galo, dadkaasna ha loo ixtiraamo go'aankooda iyo arrimaha ay gaareen oo masiirkooda taabanaya. Haddii ay jirto sabab sharci oo maxkamadda dastuuriga oo Puntland inta fadhiisato iyadoo u dhan ay fadhiisato oo nagu qanciso hadda waxa aan sheegayna wax ka duwan oo sabab sharciyeeda hadday jirto, yaa waxa weeye waa inay maxkamadda dastuuriga ahi fadhiisataa oo dadka u sheegtaa. Taas waa wax lagu qanci karo oo la fahmi karo wey, waa hadday jirto. Anugu hadda ma fahamsani, kolley ma fahamsani, waana sheegay oo waa sharaxay 49-ka doorasho in lagu geli karo iyo sidii lagu geli karo. Waa sheegay 66-ku khasab inaysan ahayn goobta inay fadhiyaan markastoo ay go'aan gaarayaan. Waan sheegnay, sharci sheegayaa ma jiro. Maalin walbaba baarlamaanku 34 go'aan ku gaarayo, 32, laakiin doorashada xataa ka yar baa lagu gaari karaa mar haddii kooramkii dhandhan yahay, maaragtay, xeerkii doorashadana aysan waxba u dhimayn. Marka waxaa loo baahan yahay laba arrimood mid in la yeelo: in maxkamadda dastuuriga ay fadhiisato oo ay dadka u sharaxdo sharcigu wuxuu ka qabo iyo dastuurku wuxuu ka qabo arrinta tan, waa arrin. Haddii taasu ay jirto oo arrimahaasu jiraan, waxaa loo baahan yahay in shirweyne laysugu yimaado oo markaas la shiro, laguna khasban yahay markaa doorashada in dib loo dhigo. Doorashada in dib loo dhigo ayaa lagu khasbanaan doonaa. Maxaa jira hadday kallifto? Anugu waxaan aan qabaa doorashada haddii 49 lagu galo, waxa harsan oo SSC iyo Puntland u harsan oo nidaama ama heshiisa ama kala gurasho ah in doorashada kabacdi la qaban karo oo la samayn karo, oo maamulka cusub oo halkan ka dhasha iyo midka halkaa ka jira intay wada fadhiistaan ay hawsha broseska waxa ka dhiman ay dhammaystiri karaan. Laakiin hadday maxkamadda dastuuriga ay tidhaahdo lama samayn karo sidaa, waa intaasu hormartaa ay leedahay oo dadka u sheegto. Bal hadda hadalkaa dhegaysta, waxaa lagu khasbanaanayaa doorashada in dib loo dhigo ayaa lagu khasbanaanayaa, inay doorashadu dib u dhacdo oo broseska marka lasoo hormariyo oo shirweyne la qabto oo maaragtay laisu yimaado oo hawshaas go'aankaas broseska wixii ka dhiman la dhammaystiro. Odayaalow, intaan idinku yeeray waa intaa. Waxaan ku darayaa hal talo oo aan u jeedinayo dadka SSC ka socda, ka soo jeeda.
Oo xildhibaanada ka doonaya Puntland oo raba inay hadda iyadoo SSC go'aan qaadatay oo maamul noqotay oo isimadoodiina go'aankaa gaareen, raba inay iyagu si Ilaahay og yahay xildhibaan halkan ka noqdaan. Anugu waxaan kula talinayaa raggaa horey, waxaad yeeshaan dantiinna shakhsigaa ha u burburinina mustaqbalka dadkiina. Inaad adugu xildhibaan ka noqoto dhowr sano halkan oo mushahar ka qaadato waxaa ka weyn oo kaaga fiican SSC Khaatumo iyo gobolladoodu inay wax noqdaan, inay maamul noqdaan. Haddaa madaxnimo rabto, halkaa madaxnimo ka raadso. Tan xataa madaxnimo waa ka noqon kartaa oo waxa weeye cid kuu diidaysa haddaa rabto inaad shaqa ka qabato ma jidho. Maamulka waa la wadaagaa, ma garata? Waxyaalahaan ku fakerayna waxaa ka mid ah, anugu hadda haddaan madaxweyne ka noqdo Puntland, agaasimo guud iyo wixii ka hooseeya oo ka soo jeeda SSC inay joogaan Puntland oo aysan noqon dad maaragtay la yidhahdo oday iska taga, wixii agaasimo guud ka bilowda iyo wixii ka hooseeya oo shaqaale dowladeed. Laakiin xildhibaano, wasiiro, madaxweyne ku-xigeen, dhammaan kuraasta siyaasiga ah waa inay meesha ka baxaan, waa inay meesha ka baxaan. Laakiin qofka agaasimo guud oo 15 sano ama 20 sano halkan ka shaqaynaya ya ama 25 sano waddankan u shaqaynaya, sidiisiiba usii shaqaynaya oo usii joogaya. Qofka shaqaalaha sidiisiiba u shaqaala usii ahaanaya oo usii joogaya. Waxyaalaha loo baahan yahay in gadaalka dambeeto laga wada hadlo oo labada maamul ay nidaam ka yeeshaan bay u baahantay. Anu marka waxaan dhihi lahaa oo aan ku soo gebagabayn lahaa, war hoy dadka reer Puntlandow, war siyaasiyiinta murashaxiinta ahow, war madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wakhtiga kasii dhammaanayow, go'aan taariikhiya baa laydinka baahan yahay. SSC ha burburinina, dhaawac ha u geysanina dadka halkaa ka imaanaya dan shakhsiyadeed iyadoo la eegayo maamulka maanta halkaa ka dhismay oo ka soo baxay oo maanta muxuu ahay rabo inuu cagihiisa ku istaago, dan shakhsiya oo qof murashaxa oo raba dhowr xildhibaan inay usoo baxaan si uu cod ugu helo yaan lagu baabi'in. Waxaan la yaabay anigu shalayto nimanka musharaxiinta ah oo shirsan halka ku shiray oo leh 17-ka xildhibaan siyaasiyan waa in looga heshiiyaa. Macnaheedu waxa weeye aan kala qaybsanno oo annaguna qaybtayada qaadanno. Xaashaa lilah. War dadkaasu dad la kala qaybsan karo oo waxooda la qaybsan karo oo baadidooda la qaybsan karo ma aha. Dad mustaqilaa oo meel jooga weeye oo hadlay oo go'aan gaaray, go'aankooda hala ixtiraamo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Saddex su-aalood baan idin ogolaa inay weydiisaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, sharax madaxweyne Axmed. Waxaa sheegtay in mataqaanaa go'aamada SSC ay soo saareen ay markaas yihiin kuwa saxa. Waddanka doorashaa ka taagan, sidee wax u dhacayaan, suuragal ku tahay markaas?
Dee waa sheegay, doorashada 49 xubnood baa lagu geliyaa, iyaguna 17-ka xildhibaan waa laga tegayaa. Wixii dhiman oo brosesana waa la baaqiyanaya. Sharci odhanaya 66 haddaan la helin doorasho lama geli kara ma jiro. Xeerka doorashada waa aniga hadda kuu fasiray. Waxa weeye markii tartamayaashu yimaadaan 44 qofkii helabaa baa madaxweyne noqonaya. Haddii la waayena broseska caadiga baa la maraya. Kooramkiina waa buuxaa, xildhibaanadiina waa buuxaa. Laakiin hadday lagama maarmaan noqoto in shirweyne loo, waa waafaqsanahay in loo baahnaa in shirweyne la qabto. Waa waafaqsanahay arrintu inay ku soo aaday xilli xasaasi ah. Laakiin haddaan taa la helayn yaa oo ay noqoto inaan la heli karin, waa in doorashadii dhacdaa oo Puntland doorasho ka dhacdaa. Waynu ognahay khilaafkii lasoo maray iyo dhibaatadii lasoo maray 8-da January doorasho inay dhacdo. Haddii marka la leeyahay okay, waxaa laga maarmaana in shirweyne la qabto, dee doorashada dib ha loo dhigo.
Waayahay.
Gadaal ha loo dhigo.
Madaxweyne Axmed Saciid Aw, marka laga hadlayo sida ay ku yimaadaan baarlamaanku, waa saami qaybsi uu ku yimaadaa kaysa ka dhashay shirweynihii 98-dii. Ka bixitaan kastoo cid samaysana wuxuu saameynayaa saami qaybsiga. Waktigan hadda la joogo, see iyadoo dadkii qodobka toddobaad dastuurka Puntland soohdimaha ku hadlaya oo qodobkaasina uu taagan yahay weli, iyadoo dastuurkan qodobkaasi taagan yahay, saami qaybsigaan laga heshiin, dadka ha iska baxeen, waxay rabaan maaragtay, wixii la rabaa kale hala sameeyo, dastuuriyan see u noqonaysa?
Dee haddii maxkamadda dastuuriga ay fasirkaa bixiso, adiga hadda aragtidaada ah oo maxkamadda dastuuriga ay tiraahdo haddaan shirweyne la qaban oo si caadiya loo kala bixin oo aan saasu dhicin waxba lama qaban karo, hadday tiraahdo, dee waa in doorashada dib loo dhigaa, waana in lasoo hormariyaa sidaas shirweynihii la qabtaa. Maxay dadkaas go'aan bay gaareen ay kaga baxayaan Puntland. Ma cid odhanaysaa jira dadkaas Puntland kama bixi karaan, khasab waa inay Puntland ka mid noqdaan?
Aniga waxay la tahay taasu ma jirto. Cidda odhanaysa hadday taa odhanaysa ha sheegto oo ha soo bandhigto hadday jirto.
Habraaca iyo waqtiga.
Habraaca waqtiga waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi habraaca ma diidani, laakiin haddii dastuur maxkamadda dastuuriga horta waddanka jidha, maxkamadda dastuuriga waa inay fadhiisataa, waxaan ka hadashaa. Hadday tiraahdo saan wax kuma socon karaan, waa in shirweyne la qabtaa, doorashada waa in dib loo dhiga. Warka soo warcad maa.
Laba talaa bixisay. Labada tala waxay moodaa dhinac iyo dhinac kale, macnaha dadka siyaasadda isku haya, siyaasiyiinta ah, taladan ah dib in doorasho loo dhigo way diidan yihiin. Tan ah in saan lagu galana dhinacba iyaguna diidan. Marka aragtiyada kala duwan ee xalka looga gaarayo arrintaasi waa aragtiyo kala duwan, see lagu soo dabaalin?
De waa sheegay maxkamadda dastuuriga. Waxaan horta waa aragtiyo sharci baa meesha yaalla. Anuu tayada waa fasiray, qof walbana tiisa waa leeyahay. Anu waxaan qabaa kuuri 49 baa lagu geli karaa doorashada, waana sheegay sababta loo geli karo. Hadday maxkamadda dastuuriga leedahay laguma geli karo, ya oo ay leedahay muxuu ahaayey, haddaan shir la qaban oo laysu imaan oo horta labadii la kala bixin oo aan wax kala guran, doorasho ma suuroobi karto. Dee markaa waa in la yeelaa oo shirkii la qabtaa oo la kala baxaa oo nidaam process la maraa oo say ahayd loo kala baxaa. Doorashadaana waxaa lagu khasbanaan doonaa markaa inay dib u dhacdo. Waa mahadsantihin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.